Anoo iska daawanaya muuqaalo ayaa had fikradii igu soo dhacday, fikraddaas oo ah in aan fiirino niche-ka cunto karinta, in aan baaritaan ku sameeyo. Kadib marka baaritaan ku sameeyey, waxaan ogaaday CPM kiisa iyo RPM kiisa inuu yahay mid aad u fiican, oo haddii qofka uu muuqaalo ku saabsan uu soo gudbiyo, uu lacag fiican uu ka sameyn karo. Kadibna baaritaan aan ku sameeyey niche-kan oo 2026 waxa ugu dhaqaalaha badan ee lacag laga sameeyo waxay noqotay inaa noqoto content creation. Content creationka laftigiisa YouTube-ka aad u jaam u yahay, oo dad kala duwan ayaa muuqaalo kusoo gudbiya. Marka waa inaad heshaa marka fikrad unique ah oo lacag ka sameyn kartid. Meesha ugu fiicanna waa Facebook. Marka niche-kan oo cunto karinta ayaan baaritaan ku sameeyey. Kadibna waxaan ogaaday in niche-ka noocan ah ay dhaqaalo fiican leeyihiin, RPM kooduna iyo CPM kooduna uu aad u fiican yahay, lacag fiican aad ku dhufanaysa. Ilaa waxaa ka helaysaa $5 ilaa $20 ayaad kunkii views ka heli kartaa haddii lagaa daawado meelo fiican. Haddii laakiin Soomaaliya lagaa daawanayo, $2 ilaa $3 kunkii ka heli kartaa. Ilaa kugu dhaariya, meeqo views ayaa heli kartaa oo muuqaalada noocan camal ah? Aad ayuu badan yihiin. Haddaba kadib waxaan baaray muuqaalada. Marka waxaan ogaaday in dadka intooda badan ay Facebook ay dadka content creation ay yihiin, ay lacag ka sameeyaan Facebook ilaa YouTube. Marka baaritaan waxaan ku sameeyey marka niche-kan, waxaana idin helay qaab fiican oo aad lacag uga sameyn kartid. Haddaba muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad like saarto, sidoo kaleetana asxaabtaada aad la wadaagto. Hadii aan ugu cusubtaana subscribe aad dhahdid.
Like and subscribe for more awesome content like this. Let's dive in.
Haddaba muuqaalada kala duwan ee aan baaray ee halkan aad ku arki karto waxaa ka mid ah muuqaalada dadka cuntada kariya, haddii ahaa lahaayeen ajnab ama haddii ahaa lahaayeen Soomaali. Marka maanta marka waxaan rabaa inaan isla fiirino page cunto karin ah, aniga oo idiin sheegaya meesha ka keeni doontid cuntada, sida u edit garayn lahayd, sida pagekaaga aad u samaysan lahayd. Okay, ugu horeyn, haddii aad rabtid in aad guul fiican ka gaartid Facebook, waxaan kugula talin lahaa in aad qaadatid koorsada ku jirta pagekeena ama Arday 252. Haddaad Google ku qortid, website kale ayuu ku keenayaa. Koorsadan ayaan si faahfaahsan uga hadalnay. Koorsadan qiimo dhimis ayaan ku sameynay oo Ramadaan kadib insha Allah qiimaheeda intan waa uu ka badan doonaa, oo $30 ayay hore u ahayd. Hadda qiimo dhimis ayaan ku jirnaa. Casharo kala duwan ayaad ka helaysaa sida aan lacagta uga sameeyay aniga Facebook, muuqaalo practical ah, sida pagekaaga adoo Soomaaliya jooga haddaa mid cusub haysatid ama page hore haddii aad haysatid aad lacag uga sameyn lahayd. Dabcan casharadii aad ayuu fara badan yihiin oo mar kastana update ayaa ku socda. Updatekii ugu dambeeyey haddii aan fiirino, waxaa lagu soo daray dhowr maalin ka hor. Maantana muuqaalo kale ayaa lagu soo dari doonaa insha Allah. Aan usoo laabano muuqaalkeena maanta. Haddaba inta aad pageka aadan samaysanin ka hor, horta waa inaad heshaa niche-kii aad adiga lacagta aad ka samayn lahayd. Waa inaad heshaa, baaritaan waa inaad samaysaa. Kadib markaad baaritaan samayso oo aad niche-kaagii aad soo heshid, waxaad samaynaysaa in aad markaas u imaatid Facebookii. Haddaba haddii aad rabtid in aad Facebook samaysato, si step by step ah ayaan oo advanced ah ayaan muuqaalkan kugu tusi doonaa. Sidoo kale haddii aad rabto Facebook oo USA page haddaad samaysatid, waxaad aadi kartaa koorsadan oo aan ku sameeyey. Okay, haddaba sidee marka ku heleysaa muuqaalada aad samaynayso ama muuqaalada aad isticmaalayso? Okay, waan isla arki doonaa. Horta marka ugu horeyso waxaan imaanaynaa TikTok ayaan imaanaynaa. Waxaad qoraysaa tiktok.com ayaa qoraysaa. tiktok.com markaa qortid ama waa haysta qof kasta, telefonka ayuu ugu jiraa TikTok oo muuqaalo ayuu ka daawadaa maalin kaste. Marka appkaas waa marka mid aad u taqaanaan, waana midka ugu fiican aad muuqaalada aad ka keeni kartaan. Okay, TikTok markaa imaatid, qaybta searchka waxaa ku qoraysaa cunto karin. Okay, cunto karin markaa ku qortid, waxaa kusoo baxaya muuqaalo kala duwan oo dad Soomaali ah ay diyaariyeen. Adiga dhammaan muuqaalada waad isku fiirinaysaa, midkii ku anfaco ayaad qaadanaysaa, kadibna dib ayaad u edit garaynaysaa, kadibna si joogta ah ayaa pagekaaga usoo gelinaysaa. Dabcan dadkana aad ayay u daawadaan ama muuqaalada cunto karista ay u jecel yihiin, khaasatan xilliga Ramadaanka lagu jiro.
Iyo waqti kasta. Waxaan umaleynaya hadda inaan fahantay fikradda aan rabno inaan pagekeena aan ka sameyno. Okay, waxaa laga yaabaa inaad aqoonin muuqaalada sida aad u edit garayn lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad aqoonin muuqaalada sida aad u edit garayn lahayd. Sidoo kale ayadan halkan waxaa kugu jirta koorso qiimaheeda aad raqiis u yahay, waa $7 waaye. Haddaa koorsooyinkeena mid kamid a aad iibsatid, haddaa hadda koorsadan oo kaleeto aad iibsatid oo kale, midkaan oo kale, tan oo kale gift ahaan ayaad u heli doontaa oo koorsadaada ayay kuula socon doontaa, oo qaybta giftiga oo courseska ayaad ka heli doontaa insha Allah. Okay, waxaan umaleynaa intaas inaad ila fahamteen. Hadda waxaan fahmnay sida aad u heli lahayd nicheka oo ah midka cunto karinta. Wallaahi aad ayuu u dihan yahay oo dad badan ma joogaan, lacagtiisana aaday u badan tahay. Sirtaas qaata. Aniga ayaa raba hadda mid ka mid a in aan samaysto, laakiin hadda muuqaalka idinka ayaan ku tusayaa sida aad u samaysan lahayd pagekaas oo kaleeto. Waxaan umaleynaya hadda in aad la fahantay fikraddii iyo muuqaaladii halkii aad ka keeni lahayd. Waxaan ku tusi doonaa hadda pageka sida u samaysan lahayd iyo sida ugu fudud aa pagekaaga aad u quruxsan lahayd. Marka markaad imaato pagekaaga, ama hadda waxaan rabnaa inaan pageka sameyno, taleefon haddaa haysatid, muuqaal ayaan hore ugu soo sameeyey, kor ayuu hadda kaaga soo bici doonaa muuqaalkaas. Laabo haddaa taleefon rabto inaad ku samaysato. Hadda midkan computer ayaan rabnaa inaan ku sameyno, waana isku mid labadooda, isku wadda ayaa la marayaa. Haddaba waxaan rabnaa marka inaan ogaano intaa pageka aanaan samayn ka hor magaca aan u baxsan lahayn. Okay, sidoo kale waxaa rabaa inaad ogaato imise lacag ayaad ka samayn kartaa page cunto karis ah. Intaasaas la ogaanayna. Step one, waxaan ku bilaabaynaa inaan ogaano imise lacag ayaa ka samayn kartaa page oo cunto karin ah. Hadda waxaan imaaday ChatGPT. Marka halkaan ayaan ugu sheegaya Ingiriis iyo Soomaali labadaba middaa rabtid ayaa kula hadli kartaa. Hadda Soomaali ayaan ku qorayaa. Hadda su-aasha ayaan weydiiyey, waxaan dhahay waxaan rabaa inaan samaysto page oo Facebook page ah, kaas oo cunto karinta lagu soo gudbiya, content creator ayaan ahay. Marka haddii bishii i daawato 1.5 million views, imise lacaga ayaan ka samayn karaa celcelis ahaan? Oo ah celcelis micnaheedu waxa waa meesha ugu hooseyso waaye. Marka halkan ayuu iigu sheegay, wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa CPM kaaga inuu noqdo 0.5 meesha ugu hooseyso, ama inuu noqdo $3 kunkii views inaad ka heshid ayaa laga yaabaa, uu dhahay. Okay, marka inta ayuu xisaab ahaan isku kaga dhuftay. Haddii 1.5 million, okay, 1.5 million hadday idaawato waa 1,500,000 oo 0.5 laigu dhufto, bishii waxaan ka samayn karaa meesha ugu hooseysa waa nus dollar haddii laigu dhufto $750. Haddii $1 laigu dhuftane $1,500 ayaan ka samayn karaa. Okay, haddii laigu dhufto $3 oo ah meesha ugu sareysane, $4,000 ayaa bishii ka samayn karaa. $700 meesha ugu hooseysa kasoo qaadba, $700 waa lacag aad u fiican waaye, ma fahamti? Marka waxay ku xiran tahay marka meesha lagaa daawanayo ayuu ku xiran tahay sidoo kaleeto. Marka hadda waxaan leeyahay haddii dadkayga ama audiencigayga ugu badan ay Soomaaliya ka imaanayaan, imise lacag ayaan ka samayn karaa? Okay, su-aasha hadda inuu ka jawaabo ayaan rabaa. Haddii audiencigayga ugu badan ay ka imaanayaan Soomaaliya, imise lacaga ayaan ka samayn karaa ayaan weydiiyey. Marka meesha ugu hooseysa oo aan kasoo qabto 1.5 oo ah 1.5 million waa meesha ugu hooseysa waaye macnaha muuqaal samayn, laakiin waxaa laga yaabaa 6 milyan ilaa iyo 5 milyan in aad gaari karto bishii. 1.5 waxa waaye haddii aadan wax saas si joogta aad usoo dhigan waayo. Laakiin marka haddii 5 milyan, 5 milyan oo views macnaha marka 5 milyan waa dhexdhexaad waaye, ka badanaa la gaari karaa. Dadka qaar 30 milyan gaara xataa. Marka dadka haddii Soomaaliya ka imaanayaan, CPM kaaga ama RPM kaaga waxaa laga yaabaa lacagta kunkii views lagugu dhufanaya inuu 10 centi noqoto. Waa been. Oo hadda ani pageska mid kamid ah dadkiisa ugu badan Soomaaliya ka imaadaan, waxaana lagu dhuftaa 30 centi. Marka $500 ayuu idhaha, soo ma jeedid? $500 weliba lacag fiican, laakiin pagekan ama cunto karinta waa niche aad u fiican waaye. Aniga page wada waxaan haystaa Soomaaliya u badan yihiin iyo mid waxaan kaloo haystaa oo USA ay u badan yihiin. Marka haddii lagu dhufto, marka keyga camal aan kasoo qaadaya 30, haddii lagu dhufto marka 0.30, haddii lagu dhufto 5 milyan oo views, 5 milyan oo views ah imisay noqonaysaa marka? Haddii aad marada dhexda ku xidhatid, 5 milyan oo views orod ayaa ku gaari kartaa bil kasta. Haddii 30 milyan lagu, haddii lagu dhufto 30 sentine, waa 1500 bishii, celcelisaa meesha ugu hooseysa. Waxaan malaynaya hadda inaad la fahamtay niche-kii. Hadda waxaan u gudbayaa in aan magacyadii aan raadiyo. Waxaan leeyahay, asaga laftiisa ayaan weydiinaya, waxaan leeyahay magac cunto karin ah oo aan page-kay u baxsan karo miysiin kartaa? Hadda meesha marka wuxuu kugu siinayaa magacyo kala duwan oo aad qaadan kartid. Okay, marka waxaa ka mid ah magacyada marka meesha ka yaala, dhammaan way qurux badan yihiin: Karinta Macaan, Cunto Karis Soomaali, Dhadhan Macaan, Jika Soomaali, Sirta Karinta, Karinta Hooyo, Cuntooyinka Guriga, Jika Macaan. Okay, dhammaan way fiican yihiin intaan oo dhan. Okay, dhammaan waxaa soo raacsiiyey midkan kale: Somali Cooking Hub, Tasty Somali Kitchen, Easy Somali Recipes, Somali Food Master, Quick Somali Kitchen. Intaanba waa okay, laakiin waxaan ka helay midkan ayaan aad uga helaani, Jika Somali JS. Marka Jika Somali ayaan qaadanayaa. Jiko Somali ayaan doortay ayaan leeyahay. Sababta aan ugu sii sheegayane, insha Allah gadaal ayaad ku ogaa doontaan, oo ah inaan magacaas aan doortay. Marka asaga hadda wuxuu ii sameynayaa, sida halkan ujeedid, waxyaaba aan ku qori karo. Kusoo dhawow Jika Soomaali. Halkan waxaad ka heli doontaa cuntooyin Soomaali iyo kuwo fudud oo guriga lagu karin karo. Raac page-ka ama na soo follow garee si aad u hesho recipes cusub maalin kasta. Hadda waxaa ila fahamtay lacagta celcelis ahaan page-kaaga aad ka filaysid, magaca iyo muuqaalada meesha aad ka keeni lahayd. The next step waxaan gudbaynaa sida page-kaaga u samaysan lahayd adoo computer isticmaalaysid. Haddii aad rabtid siro badan aad ku korin karto page-kaaga, ama haddaa page hore haysato kale intaa magac ka bedeshid, ama muuqaalo AI ah, ama cunto karinta hadda ku sheegaya ku bilaabi rabto, siro fara badan ayaa waxa ay ku jiraan koorsadan content monetizationka ah oo aan kusoo koobay, update fara badanna lagu sameeya mar kasta. Marka koorsadan ayaan kugula talin lahaa in aad qaadatid. Okay, hadda waxaan gudbaynaa marka inaan pagekii sameyno. Haddaba si aad pageka u sameyso, waxaa imaanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay pages. Okay, haddaa haysatid telefon oo araakiin rabto telefonka inaad ku samaysatane, muuqaal hore ayaan ka diyaariyey, daawo. Waxaad ka heli doontaa linkigiisa qaybtan kore hadda muuqaalkan iyo sidoo kale descriptionka.